Munaasabadan oo ka qabsantay ugu tareysa magaalada Boorama ayaa maanta waxaa si rasmi loogu daafuray shirkad cusub oo lagu magacaabay Starbus oo ka shaqayn doonta socodka gobolada dalka. Xafladan oo meeqaamkeeda Misirsa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay ganacsatada waaweyn ee gobolka Awdal, salaadiin, cuqaal, waxgarad, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama iyo musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Wadani. Waxaana goobtaasi uguna hadallo kala duwan ka soo jeediyey mulkiilaha shirkadaasi, Cabdiwahaab Cige Axmed, waxaana ka warbixiyey qaabkay u shaqayn doonta shirkadani cusub ee Starbus, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
16-kii bishii toddobaad 2017 oo aan albaabada u furayno shirkadda isku socodka iyo alaabaha ee Star Bus. Marka hore waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa subxaana wa tacaala inaan shirkadda samayno. Waxaa ku hoos lifaaqan shaqa abuur. Runtii waxaa maanta ka howlgalaya dad ama rag iyo dumarba leh oo runtii shalay aan shaqo hayn, laakiin maanta shaqo haya oo dadka shaqada haya ee reer Somaliland ka mid ah. Aad iyo aad waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa subxaana wa tacaala inuuna waafajiyey inaan hawshaas qabanno. Wax badan oo kalena way soo kordhin doontaa.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay maayarka magaalada Boorama, Maxamed Xuseen Merane, iyo qaar ka mid a saadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland, waxaanay si badan u soo dhoweeyeen shirkadani cusub ee lagu magacaabay Starbus, isla mar ahaantana ka shaqayn doonta isocodka gobolada dalka.
Waan soo dhowaynaynaa runtii bahda Star, waa mid loo baahnaa. Ganacsiguna waa xor, xornimadiisana innagayna anfacaysa.
Madaxa shaqaalaha shirkadda Starbus ee gobolka Awdal isaguna hadalka qaatay wuxuu ugu bishaareeyay guud ahaan bulshada ku dhaqan Soomaaliya inay shirkadani ugu shaqayn doonto sida ugu habboon.
Waxa weeyaan shirkadda Starbus ee isku socodka dadka iyo alaabooyinka, waxaan anigoo ku hadlaya magaca maamulaha guud waxaan idiin ballan qaadayaa inay shaqaalaha shirkaddu ku shaqayn doonaan raaligelintiinna idinka iyo alaabooyinkiinnaba.
Musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Wadani, Ambasador Maxamed Cali Cabdi, isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaan u ducaynaynaa oo aan ku bogaadinaynaa mulkiilaha shirkadda, sababtoo ah dalka iyo gobolka iyo degmada horumarkeegu wuxuu ku xidhan yahay maalgashiga.
Guntiga gabagabadii waxaa goobtaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey barsa ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdinuur Sugaal.
Run ahaantii Star waxay noqonaysaa shirkaddii shanaad ee laga furo gobolka Awdal. Maxaa keenay in laga furo shirkaddii shanaad ee gobolka Awdal? Waxaa keenay waddada laamida. Jidku wuxuu ka mid yahay horumarka.
Intaasi kadib waxaa si rasmiya xalay uga jaray shirkadda Starbus barsab ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdinuur Sugaal. Isaga sabaatay waxaa xusin mudan intii ay socotay munaasabadani maanta lagu soo bandhigayey, isla mar ahaantan lagu daafurayay shirkadda cusub ee Starbus ee ka shaqayn doonta socodka gobolada dalka, in goobtaasi ganacsato Masaari oo goobjoog ah xafladani ay shahaado sharaf ku guddoonsiiyeen mulkiilaha shirkadda Starbus, Cabdiwahaab Cige Axmed. Waa Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.